Iyadoo safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, uu shalay ka baxay shir madaxweynaha dalkaasi uu la lahaa safiirada caalamka ee ku sugan Nairobi, kadib markii xukuumadda Nairobi ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxay qalqalgelisay dowladda Kenya oo raadinaysa xiriirka Soomaaliya oo xumaa 5tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Kenya ayaa safiirada ku casuumay madaxtooyada waddankaas, waxuuna kala hadlay xiriirka dibadda ee Kenya, waxaana kulanka dadkii lagu casuumay ka mid ahaa mas-uul ka socda Somaliland oo la siiyey habaamuus la mida kan safiirada kale, taasoo sababtay inuu shirka ka baxo safiirkii Soomaaliya ee waddankaasi. Diblomaasiye ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa sheegay in laisbarbar dhigay kuraasta ay fadhiisanayaan labada dhinac iyo calamada Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo ka dhigan in xukuumadda Nairobi ee dal madax bannaan u aqoonsatay maamulka Somaliland oo 30kii sane ee lasoo dhaafay ku doodayey in ay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa markii uu shirka ka baxay waxa uu farriin deg dega u diray madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa madaxda dalkiisa u sheegay tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Nairobi ee xadgudubka ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Xalay fiidkii hore, xukuumadda Nairobi waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixisay xiisadda ka dhalatay shirka sannadlaha ah ee madaxweyne Kenyatta oo la yeesho safiirada caalamka ee dalkiisa ku sugan, iyadoo shirka sannadka lagu arkay calanka Somaliland iyo wakiil matalaya maamulkaas, taasoo ka caraysiisay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo ka jawaabaysa warqad cabasho ah oo ay u dirtay Soomaaliya ayaa marka hore raaligelin buuxda ka bixisay tallaabadaas hoos u dhigaysa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya oo ay qaaday Kenya, iyadoo tilmaamtay inay ka shallaynayso dhibaatada ka dhalatay iyo sida looga falceliyey arrintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay qiraysaa warqadda ka soo baxday safaaradda Soomaaliya ee ku taariikhaysan 14-ka bisha Juun sannadka 2022 iyo inay dareenkeena ku soo jiidaysay in calanka Somaliland oo ka mid ahaa calamadii yaallay dhacda sannadeedka diblomaasiyadda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee waddankaas oo aan la hadalna ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu xiriir la soo sameeyey dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ugu cudur daartay falkaas, isagoo sheegay inuu adkayn doono xiriirka labada dal iyo inuusan marna oggolaan doonin in lagu xadgudbo madax bannaanida dal Afrikaan ah, weliba deris la ah Kenya. Dowladda Kenya xiriirka ay la leedahay Soomaaliya ayaa xumaa 5tii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii ay isku dhaceen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Khilaafka labada dal ee jiray sannadihii lasoo dhaafay ayaa keenay in Kenya ay xiriir la samaysato Somaliland iyadoo ku duraysa Soomaaliya. Hase yeeshee, 9kii bishan waxaa jiray is-afgarad ay gaareen madaxweynayaasha labada dal ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenyatta. Xukuumadda Nairobi oo baahi weyn u qabta dib u soo celinta xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gashay xaalad qalqal ah oo xoog leh, iyadoo saacado gudahood raaligelin buuxda uga bixisay falkii ka dhaca shalay, taasoo muujinaysa biseelka siyaasadeed ee hoggaanka dalkaasi iyo baahida weyn oo ay u qabaan in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.